Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Jananku waa janankiini. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya, kusoo dhawaada iyo gacmo furan intaba. Welcome ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Centrumka ayaan aadnay baryahanba. Waxaan maqli jiray soo naqnaqatay manaqabowda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Centrumka ayaan aadnay. Saad la socotiinba, qaboobaha si wax walba adeega ayaa nooga xiran. Waxaa la geli doonaa 2 week oo vacancy ah, 2 week oo holiday ah ayaa la geli doonaa. Saa darteed lama bixi kara, qabowguu soo bada doonaa. Qabowgii ayaa laga cararayaa. Inaad dharkiisa u doonato iyo inaad aad adeegii wixii banaanka laga rabo o dhan lasoo xirxireysto, sababtoo markaasi maadaama iskuulka xiran yahay, raali iga noqdo, maadaama iskuulka xiran yahay waad caajisaysaa. Saa darteed banaanba ma aadi kartid. Marka wixii oo dhan ayaan isku soo dhadhamaystiraynay. Hadiye Raxmana meeshaan waxay tiri, "Hooyoy, meeshaan ayaan isaar." Meel yaro ilmaha lagu ciyaarsiiye ayay meeshaan dhigeen oo ay leeyihiin caruurtan rabnaa inay maaragtay ku ciyaarto, laakiin lacag ku aruursanayaan. Maba la gedi karaba, waaba qaalibo, caadi ma ahan. Marka meeshaan ayaan maaragta haddana keenay. Adinka hadaalina. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin dhahayo, waxaan isleeyahay maadaama la xiroonayo hadda, qaboobihiisii badanayaan, guri layska fadhiyo, banaan looma baxbaxaayo. Haye, hadde meelaha soo marmarsii intaa ugu soo faafaa'iiday maalmaha oo hadda balamaha badan loo socsocdo. Meel kastaba geey, beteri isku beteri isgeli, adu macnaha awood iyo juhdi isgeli, meelaha tagtaga. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasaan marka wiigan iyo wiiganba aan busy u ahayn annaga, inta taga inta taga aan ku jirnay. Balamahaynaa badnaa, howlahaynaa badnaay, wixii aan qabsanayna ayaa badnaayeen. Dadka dhan waa sidaas, waa anoo kale, waa wada busy, waqti ma jira idin leeyahay asxaabta quruxda badan, waqti ma jira. Marka meeshaana keena Raxmo ay ku ciyaareysaa, ay maaragtay ciyaarayo oo dadkoodu dukaamada ka adeeganayaan ayaa meeshaana jeebka looga maaragtay looga furanaa waxa ay wataan, sababtoo ah halka shay oo maaragtay hadda meesha intaan yarta ah 3dii daqiiqo ayaa waxay tahay oo intaas ay ciyaareyso ayaa waxay tahay 5 euro. 6dii daqiiqana waa maaragtay waa 8 euro. Marka caadi ma ahana ku dhaha, caadi ma ahan, waaba isfuranaya, dadka waa furanayaan. Waxaan geedkan kale oo hadda maba saarinbo, kaas keliyaan saaran dhaha. Inta ku boodbood, naag weynaatee calisay, buuqa iga dhaaf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kaasay ka heshay haddana. Maasha Allah, saan usoo socona wiif jug waana kan ahaa. Haddana sidii loo socday loo soo cararaayay waana kan. Haddana meel yaro speeltuinka ahaan tagna. Speel maxaa la dhahaa? Meel xayawaanada ay ku jiraan. Nin oo maaragtay macaraba aan jeclahay ayaa meeshan iska leh oo ilmaha iyo dadka waxay rabaa daawanaayo. Wuxuu leeyahay xayawaanadan kan ma geriyaa? Ma aqaan anay sida gerigiya uu egyahay. Waxaan u malaynayaa gerigii ayay malaha. Waxaan ayagu intay waxa qaadaan biyaha maaragtay xayawaan kala qaadaan ayaa xayawaan kale ku duraan. Marka kulley gerina ma aha, laakiin gerina wuu egyahay saxaabay. Marka adinkana bal soo fiirsha, waan garan waa ani. Haye, kan dameerkii faraskii uu egyahay, farasna ma aha, laakiin waa farasyaha yaryar oo ay dhahaan magac leh pony. Pony waay, pony, farasyada yaryar oo pony ay dhahaan waay kuwan. Laakiin dhurwaygi buu egyahay, sida dhurwaygu u yaalaaba bilaa yaraan badan. Faras intaan la egna ayagaa loogu yimid. Marka caadi ma ah dadkan, waxunbay intay isqaadqaadsiiyaan ayay wejigiisiina wax kale kasoo saarayaan. Xasbunallah wa nicma wakiil. Caadi ma aha ummadan, laakiin maxaa maaragtay waxunbay isku durduraan, biyahood isku qaadaan, isku duraan. Intana bakaylaa ku jiro. Ilmahaasay ugu faraxsan yihiin, waa yaabay markay yimaadaan, bo waa mooy, waa qurux badan yihiin, waa sidaan. Intana bakayle yariis oo ah inta ku jiro, bakayle bood ku jira maqli jira. Waa kanaha boodkiisa ku jira, guri yara u dhisay. Talow halkan waxaan isweydiiyey dhaxantaa odagan asigana ilan waa centrumka dhexdiisa meeshu ka samaystay meeshan diiranka, meesha xayawaanad meesha oo dhigtay. Hadhow waxaan oo dhan warara haddana cawada miyaa ma ogi, ma dhowr beriyo jiyoogi doonaa halkan ma ogi. Wallaahi waan yaabay.
Kale gurigoodii halkan iyo cooskoodii iyo cuntadoodii iyo biyahoodii waxoodii dhammaay ayuu soo raray oo uu halkan ku siinayaa iyo berihiisi, wax kasta ayagaa iskale. Waa kanaa kuwan waa ayagoo waaweyn oo habrihi odagi gorbe eh, habartii odagi waayo maleynaa. Halkana isla jiifan kuwan. Kuwaas waa ilmihii, xaggaasay dhodhodhodho leeyihiin. Haddee maaragtay habartay odag waa cuslaadeen, waxaa layidhi iska fariista, aadaad u cuslaateene. Wallaahi bilaa intay isbarkadeen ee iska jiifaan, neef aryaa moodaa weynankooda. Alla waxaad siideen badanaa, bakaylaba waa dhaafiye kan bakaylooyin oo noqda halkaaba bakaylooyin noqda bakaylooyin. Kuwan ku yaryaro oo yaryar waayo, xoogaa eh mana yaryar. Annaga bakaylahayna caadiga ama ayaaba intaan la eg, laakiin bakaylaan bakayla raashin lagu daldalaaho, coos lagu daldalaaho, biyo hoos yaalaanoo daawooyin la siinaa waaya baay, caadi ma ahna ku dhah. Marka maasha Allah tabaarkala, bakaylihiina waa kuwaana. Haddaa saxaabay waa kaas wiif jug inta jag inta jug aan ku jirnaa baryahan suuqan aan ka wacannahay. Adinkana waa kaas, waa nala wacan tihiin, waayo suuqii meeshan tagnaba waa nala taagan tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Meel kasta oon tagno, dukaan tagnaa, inta tagnaa, wiif jug waa nala daawanaysin. Ilaahay khayr idin siiyo idin leeyahay. Sidaa noogu xiran tihiin ayaan idinkaga mahad celinaa. Sidaad fideoyada iigu daawataan ayaan idinkaga mahad celinaa. Meel kasta ood joogtaan waxaan idin leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you aan idin leeyahay insha Allah. Hadda waa kanaha bakaylihii, biyihiisa geeda yaryar intay geesa ayaa ku jiraa. Cuntadii ayay Raaxma wax ka siinaysaba, coostaas inta soo qaado gacanta u saartay leeda, hooyo waa cunaa, hooyo arag waa cunaa. Dad waaweynaa fiirsanaa kuwaasa, dadka waa badan yihiin kulli. Meeshan waa la daawanayaa, waa loo yimid in la daawado, waana ugu talageliya ninka. Waxaan ku dhaha video ma ka qaadan karaa? Yaa uu yiri, waa ka qaadan kartaa. Video ma ka duuban karaa? Haa uu yiri. Macal asigii waa kaas meesha ku dhex jiro oo dhex warwareegayo. Waa oday miskiin ah oo carab ah, sida koleyba carabtii u labisan. Marka maqan ma meeshan uu dhex koley meeshan ma joogi doono, elba ma joogi jirin. Meeshan waa meel centerroomka ah, elba ma joogin, laakiin beryo ayuu joogi doonaa kolley. Ou maaragtay meeshan iska dhigdhiga wax ma aha. Waa inaad shati u leedahay, waa inaad warqad u wadataa, yaa waa inaad warqad u wadataa, kolley warqad u wataa. Marka asxaabta quruxda badan soo dhawaada idin leeyahay. Waa kuwaana boonigina maaragtay kanaa u egbo kana dhurwaay buu egyaa, dhurwaay may ka dhaleen talo. Acuudu billah. Odag waa kaas ahaa, odag carab ah, waa cigaal, cigaal uu madax ugu duuban yahay. Kaasna dameer yar waa dameer yar, kana weyl yar, kana sidoo kale dameer waaye, iscunaayo isxoqayaan dhehe. Waxaan ani waa laakiin midda geriga ah aan garan waayaba ani say u taal. Gerigiyo inta taagana way tahay, haddana geri way ka yar tahay oo wax yar ma dheerarka geriga ma haysato. Yaa miskiinta maxaasaa loogu galay? Geri waa qurux badnaaye, maxaa ceesaantan yartaa ee gerigaa taa loo dhah oo beenta loogu sheegay? Yaa waa taas halkaas joogto, xaggaasay joogtaa taa madow. Marka geriyaa taaliir ase yaabanta yaa badanaa. Waa kanaa adoogyo u imaaday. Naf walba way ogtaa nafti dhaqaaleyso. Wara saxaabteeda quruxda badan, hadduu fiidiyowga idin soo gaaro, subscribe-ka waa halkiisa muhiim. Waxaanu subscribe-ka marka ugu horeysa like saar, subscribe saar, ka dambe daawashada dhammaystiro, maxaa la dhahayay, dhammaystir fiidiyowga, ka dambana usii share garay intaad awoodid, asxaabtaada intaad awoodid u share garay, say noola wadaa, say ayagana noola midoobaan oo ayagana dib noola walaaloobaan, oo aan anagana halkaas uga helno views iyo subscribe aan uga helno. Hadda soo kackaca, isku dirdira insha Allah bidmilah kariim. Hadda kheyr badana idin dhaafay, waxaan idinkaga tegayaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.